Cabdulaahi ibnu Mascuud ayaa sheekeynaya, wuxuu leeyahay: goor ay ahayd salaadii cishe kadib, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa garabkay qabtay. Markaasuu ii bixiyey bannaanka magaalada Madiina, goob cidlo ah ayuu i geeyey, meeshii ayuu i fadhiisiyey buu leeyahay Cabdulaahi ibnu Mascuud. Intaa dabadeed Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa halkii aan fadhiyey goobo ama xariiqjin sidaa usoo xiray. Markaasuu igu yidhi: "Ibni Mascuudow, halkaas fadhi oo ha ka bixin xayndaabkaas, ruuxna ha la hadlin." Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa iga tegay ayuu leeyahay. Muddo badan ama waqti badan ayuu maqnaa. Goor dambe oo ay saq dhexe tahay ama habeenka qaybtiisa dambeba ay ku dhowdahay ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iisoo laabtay buu leeyahay. Markaasuu iisoo galay halkii aan ku jiray oo xayndaabka ahayd. Waxa uu ku seexday bowdadeyda ayuu barkaday buu leeyahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa uu gam'ay, oo waxaa lagu garan jiray Nebi Maxamed inuu gam'ay ayuu leeyahay khuuro yar buu lahaa. Markuu gam'ay Nebi Maxamed oo uu khuuradii galayna, waxaa iisoo muuqday aan arkay buu yidhi rag aad u labisan, yacni labiska ay wataan aad uu u qurux badan yahay. Wuxuu leeyahay raggaasi haybadda ama quruxda ka muuqanaysa Ilaahay unbaa garan karaa. Raggii waa ay imaadeen, labo ayay isu qaybiyeen. Qaar waxa ay fadhiisteen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam madaxiisa ayay fadhiisteen, qaarna lugihiisa ayay fadhiisteen. Markaase ayakii baa sheekaysanaya, waxay yidhaahdeen: yacni ninkan ruuxan nebiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa la siiyey, ruux la siiyey ama bashar la siiyey ma aanan arkin ayay leeyihiin. Waa saxuu, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khayru khalqillaah buu ahaa. Ilaahay inta uu abuuray ayuu ugu khayr badnaa, nebiyadana waa ugu fadilnaa oo nabigu ugu fadliga badnaa ayuu ahaa, oo ruux intaas Ilaahay uu siiyey maba uuna jirin. Ayakiibaa sheekaysanaya, waxay leeyihiin: ruuxan ama nebigan ma jiro wax la siiyey, qof la siiyey ma jiro. Markaasay is yidhaahdeen, yacni dhexdoodii ayakoo sheekaysanaya, bal wax ku miithaal oo yani wax ku tilmaam ruuxan. Waa dhexdooda waxa sheekaysanaya. Markaasuu qaarkood waxay yidhaahdeen, yacni waxa aan ku tilmaami karnaa boqor ama sayid qasri weyn dhisay, intaas dabadeed kulmiyey wax alla wixii cunto ama baahi bini aadamku u baahnaa oo dhan kulmiyey. Markaasna nin diray, u diray dadka inuu ugu yeeray inay imaadaan cuntadan si ay u cunaan. Ruuxii ruux soo raaca ninkaasna waxa uu cunayaa oo uu ka dhergayaa cuntada sayidkaas ama boqorkaas uu diyaariyey. Ruuxa aan soo raacin oo diidana sayidka ayaa cadaabaya, yacni oo sidaasay ku tilmaameen ishaaradaas. Intaa dabadeedna waa iska tageen. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo toosay, markaasuu ku yidhi: "Yaa Ibni Mascuud, ma garanaysaa waxay ahaayeen raggani?" "Maya, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan garanaya," ayaan ku idhi buu leeyahay. Intaa dabadeed Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Nimankan aad arkaysay waa malaa'igtii. Yacni mithaalka ay bixiyeen ama tusaalaha ma garanaysaa?" "Maya," ayuu yidhi, "rasuulka Allah, ma garanayo." Wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam: tusaalahani wuxuu yahay sayidka ama boqorka waa Rabbulcaalamiin, yacni qasrigan weyn oo dhisay oo cuntada iyo wax walba uu ku kulmiyeyna waa jannada. Ruuxan loo diray ama ninkan la diray ee leeyahay dadka ugu soo yeerna waa nebiyada iyo rususha Rabbi tabaaraka wa tacaala uu addoommadiisa u diro, si yacni ay barwaaqadaas iyo jannooyinkaasi ay u soo ajiibaan. Ruuxa soo ajiiba janno ayuu tegayaa oo nimcada iyo barwaaqada ayuu helayaa. Ruuxa diida waxa u caroonaya Rabbulcaalamiinka, isla markaasna boqorku waa uu cadaabaya, boqorkuna waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaba ruuxii qaada dariiqa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo halka ugu yeeray oo ah janno waa uu liibaanayaa. Ruuxa diida ee caasiyana hoog iyo cadaab iyo meel daran ayuu doortay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu naftiisa miithaalinayay wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan la mid ahay ruux habeen madow ama nin habeen madow dab shiday, isla markaasna baalanbaalista iyo xasharaadka oo dhami ay ku soo kulmayaan si ay ugu daataan, isla markaasna uu dabka ka celinayay inay ku daataan. Anigu guntiga baan idinsoo hayaa oo naar baan idinka badbaadi tegayaa, idinkuna dabkaas baad ku hoobanaysaan." Rabbi tabaaraka wa tacaala kuwii Nebi Maxamed u shafeeco qaada oo janno noqoda baaqigoodana Allah naga yeelo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, sii gaarsiiya kuwa kale oo uusan gaarin.